Ninkan aad u jeedaan mas ayaa qaniinay, cid u gargaartayna ma jirto. Gargaarka la siiyey aad ayuu u yaraa. Sidee buu ku badbaaday? Maskaan qaniinay xagguu ka yimid? Muuqaalkan faa'iidooyin aad u waaweyn ayaa ku jira iyo sidoo kale casharo nololeed oo muhiim ah inaad ogaato. Balse ugu horeyn, intaanan u gudagelin muuqaalka intiisa kale, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, followna soo dhahdo haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkana aad u share garayso hal ama laba ka mida saaxiibadaada, waayo share-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaalku uu gaaro meel dheer. Aan horey u gudagalno muuqaalkeena maanta. Ninkan odayga ah waa nin miskiina, sida kaaga muuqata sawirkiisa waa oday faqiira. Waa dadka inta badan xanaaneeya masaska kuna soo bandhiga goobaha dalxiiska. Ninkan odayga ah maskii uu ku soo bandhigayo goobta dalxiiska ayaa waxa uu saartay qoorta. Intii uu dadka yacni uga faaloonayey maska iyo sida uu rabaayad u yahay, ayaa isla markiiba maskii ayaa muujiyey in wax rabaayad la yidhaahdo aysan meesha ka jirin. Waxa uuna odaygii ka qaniinay suulka korkiisa. Odaygii markii uu arkay in masku uu qaniinayo, isla markiiba waxa uu ku dadaalay in maska uu madaxa ka qabto. Wuu iska fujiyey, kadibna afka ayuu xoogaa yar ka qoryeeyey oo qore yar oo tif intuu soo qaato afka xoogaa maqaarkiiyo wixii uu ka qaaday yacni ka reebayaan u malaynayaa, sanduuqiisii ayuu ku celiyey. Odaygu mas ayaa qaniinay. Kulley waa ogtahay maska iyo suntiisuna ma sahlana. Sidee buu kaga badbaaday? Ninkan odayga ah tallaabta ugu horreysa ee uu qaaday waxay ahayd in kow horta uu iska tiray suntii maska qaybtii aanan weli jirkiisa gelin ee meesha saarneed. Labo, mare agtiisa taalay ayuu jeexday, kadibna dhallinyaradii ag taagneyd ayaa waxa uu ka codsaday in maradaas ay uga xiraan garabka hoostiisa. Maradii ayaa lagu xiray, waxa uuna dhallinyaradii si adag ugu sheegay in maradaasi ay ku adkeeyaan, si adag u xiraan. Maradii markii lagu xiray kadib muxuu sameeyey ninkii odayga ahaa? Maro kale ayuu haddana jeexday, waxa uuna ku sii xiray meeshii meel ka agdhow. Kadibna waxaa loo keenay sakiin. Sakiintii ayaa isaga oo aanan ka labalabayn waxa uu ku jeexjeexay gacantiisa qaybta ka hooseysa xaragoo dhan. Dhiig ayuu ka miiray, uu ka saaray. Intaas oo dadaala waxa uu u bixinaya waxa ay tahay in suntaas aynay u gudbin jirka qaybtiisa kale, waayo haddii jirkiisa inta kale ay gaarto way u dhammaatay. Dadka meesha taagan oo dhan muuqaallo ayay ka duubanayaan, waa ayna daawanayaan. Cid caawinaysa ama u gurmanaysahay ma jirto. Gurmadka keliya la siiye waxa uu ahaa caagad biyo ah uu isaga dhaqo dhiigga, labo xaraggaas looga xiray garabka iyo sakiin. Ma jirto qof tiri isbitaalka ha loola cararo oo ninkan ha laga gaaro. Qof weliba halkaas ayuu ka daawanayaa. Isagana waaye aragnimadiisa lagu daray raganimadiisa iyo kartidiisa, waxa uu la yimid xeeladan oo uu isaga saarayo suntii jirkiisa gashay. Maxaan muuqaalkan ka faa'iidi karnaa? Waxyaabaha ugu horreeya ee aan muuqaalkan ka faa'iidi karna ayaa waxa ay tahay, kow, inaadan weligaa xayawaan aaminin, waayo xayawaan waa xayawaan, khaasatan maska markuu yahay. Waxaan dhowr jeer arkay oo aan daawaday dhalinyaro badan oo goobaha dalxiiska intay tagaan masaska qoorta surta. Waa runtii khatar aad u weyn oo aad adiga gacmahaaga ku kasbanayso in mas aad qoortaada surto aadna ku aaminto, waayo maskan hadda ninkii xanaanaynayay ayuu sidan u galay. Labo, casharka labaad oo aan ka faa'iideyna ayaa waxa uu yahay in qof bini aadama aadan weligaa ka sugin gurmad iyo gargaar, waayo gurmadka iyo gargaarka ugu wanaagsan naftaada adiga ayaa siin kara. Dadka intooda badan ma laha garasho iyo damiir ay kuugu gurmadaan marka aad ku jirto xaalad cakiran. Marka mar weliba waxaad ku dadaashaa in qof bini aadam aadan u baahan. Saddex, casharka saddexaad ee ah midka ugu weyn aan ka baran karno muuqaalkan ayaa waxa uu yahay dadka xilligan jira iyo damiir xumidooda. Waayo markay arkaan qof dhibaataysan, intii qofkaas ay u gurman lahaayeen, waxaa iyaga la fudud inay taleefankooda la baxaan oo ay duubaan sida qofkan uu u nafbaxayo, kadibna ay views ku raadiyaan. Casharka afraad ahna midka ugu muhiimsan aan ka baran karno ayaa waxa uu yahay, waxaa suurtagal ah ayna u badan tahay in ninkaas odayga ah ee waayeelka ee da'daasa sababta ku kaliftay in maskaasi uu xanaaneeyo oo uu xambaaro oo uu meelahan la yimaado soo bandhigo ay tahay sidii uu cunto ama waxay cunaan ugu heli lahaa carruurtiisa. Xaaladdan, dhibaatadan iyo rafaadkanna uu u marayo ilmihiisa dartood. Waxaa suurtagal ah in aabbaha aad mar weliba indhaha ka gasho oo aad ku qayliso, hadalladiisa iyo talooyinkiisa iyo canaantiisana aad dhibsato, laakiin aadan ogeyn dhibka iyo rafaadka uu ka soo maray sida uu kuu soo koriyey. Muuqaalkan halkaas ayuu ka eg yahay. Ha halmaamin in muuqaalka aad u sheergarayso saaxiibadaada, hana halmaamin inaad like saarto, hana halmaamin inaad nagu soo biirto haddii aad nagu cusub tahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo.